Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xiisadda magaalada Laasacaanood oo weji kala yeelatay iyo shirkii ayakatashiga gobolada SEC oo maanta ka furmay magaalada Laasacaanood, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen in ka badan 1000 qof oo markaasi iskugu jira waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadyada beelaha Dhulbaante, oo markaasi la sheegay in ka badan 15 sano in aysan shir noocan oo kaleeta aysan iskugu imaanin. Qodobada sidaa hordhaca loo shaaciyey ee garaadyadu ay isku raaceen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeta, maamulka Somaliland ayaa iskudaygii ugu dambeeyey ka wada gobolada ACC oo ay doonayaan in ay ku fashiliyaan shirka halkaasi ka socda inta aan lagu dhawaaqin go'aanka masiiriga ee gobolada ACC. Ciidamadii ugu badnaa ayayna soo dhoobeen duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamadaasi ay dagaal ku qaadaan goobta uu shirku ka socdo. Dhanka kaleeto, saraakiisha iyo weliba xubnihii gobolada ACC ku matalayay maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba isku soo dhiibay kacdoonka calanka buluuga. Maamulka Somaliland oo fariin iyo weliba codsi u dirsaday dowladda Etoobiya oo ay ka codsadeen in ay soo farageliyaan xiisada ka taagan gobolada ACC ayaa ku guuldaraystay kadib markii dowladda Etoobiya ay u janjeedhay taageeridda iyo kacdoonka ka socda gobolada ACC iyo rabitaanka shacabka. Dhanka kale, xoogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay marar badan isku dayeen inay khaarijiyaan garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo ay u adeegsanayaan dadka madax bannaan, dadka Soomaaliyeed oo ajaaniba, sida la tilmaamay, iyadoo weliba lagu sheegay in loo adeegsaday shakhsiyaad ka soo jeeda waddanka Etoobiya. Waxaa markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay kacdoonka ka taagan magaalada Laasacaanood, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse uu ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay taageersan yihiin wixii ka soo baxo shirka ka socdo magaalada Laasacaanood ee u socda odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo garaadyada beesha Dhulbaante oo halkaasi uga yeelan uga tashanaya aayaha gobolada ACC. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Mahdi Guleed oo ka hadlay qadiyadda iyo kacdoonka ka taagan magaalada Laasacaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey, isagoo sheegay wax walba oo isku soo dhoweynaya shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada dowladda federaalka iyo weliba taageeridda iyo yegyeelidda dowladdan curdanka ee hadda la dhisayo. Ayaa waxa uu sheegay in uu taageersan yahay shirka ka socda magaalada Laasacaanood iyo kacdoonka calanka buluuga iyo sida ay gobolada SC u garwaaqsadeen inay dowladda federaalka ay ku soo laabtaan, taasi oo dhabarjab weyn ku noqon doonta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo deegaanada oo hadda ka taliyo Muuse Biixi oo uu ka soo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Guleed. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeydma. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibkay Wacane oo su-aalo kooban aan ka weydiin doono xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood iyo iskudayaha ay samaynayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay doonayaan inay ku fashiliyaan shirka ka socda magaalada Laasacaanood. Wacanow, soo dhawow. Shirkii muddaba la sugahayay ee qabanqaabadiisu ay socotay asbuucii ugu dambeeyey ee ka dhashay kacdoonkii calanka buluugaha ee shacabka gobolka ee gobolada ACC ay u adkeysan waayeen tacadiyooyinkii ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen 15kii sane ee ugu dambeeyey deegaanadooda. Maxaa ka soo baxay? Qaab noocee ah ayuu shirka u furmay? Ajandihiisa muxuu ahaa? Maxayse tahay ciidamada Somaliland ee la sheegay inay kusoo qulqulayaan gobolada ACC, gaar ahaan weliba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Shirkan waa shir aad loo wada sugayey, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed ay isha ku hayso waxaa kasoo bixi doono, iyadoo halkaasi ay uu ku sugan yahay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba salaadiin kaleeto ayagana qayb ka noqonaya go-aanka masiiriga ee lagu madlan yahay in shirkaasi gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey. Si kastaba, waxaan ognahay horaantii bishii aynu soo dhaafnay ee December, waxaan ognahay inuu kacdoon halkaasi ka curtay, kaasi oo ka dhashay dad si arxandarraa loogu laayay gudaha magaalada Laascaanood, ayadoo weliba dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysayna tacadiyada dadku ay halkaasi ku mudanayeen wax ka hadlayena aysan jirin. Sidoo kalena maamulka Somaliland ay warbaahinta madaxa bannaan ay ka mamnuucday inay halkaasi ay war kasoo tabiso. Waxaa mamnuuc ka ahayd deegaanadaasi in xataa camera lala galo. Sidoo kaleetana waxaa mamnuuc ka ahayd inay warbaahinta madaxa bannaan ay tagto oo ay soo duubto wararka iyo tacadiyada dhabta ee halkaasi ka jirto. Dadka ku dhaqan gobolada ACC waxaa la gumeeyey dhowr iyo tobankii saneba ugu dambeysayba, ayadoo weliba aysan wax xuquuqa ku lahayn maamulka Somaliland oo si toosa ay u hoostegayeen, ama dabcan xoog ha lagu haysto ama ayaga mabda-oodaba ha ku joogaane. Waxaana jirtay mas-uuliyiin ayagu la sheegay inay ku mathalayeen, sidoo kalena qayb ka ahayn maamulka Somaliland.
Kuwaasi oo ayagana u dhaga durnaa maamulka Somaliland. Wixiiba waxay dhammaadeen bishii aynu soo dhaafnay ilaa iyo tan haatan aynu ku guda jirno, oo ayada laftirkeeda uu kacdoonku si toos u socdo. Waxaana gebi ahaanba dadka rabitaankooda aqbalay garaadyadii marka hore u kala dhuubanayay maamulka Somaliland, ayagoo gebi ahaanba haatan garwaaqsaday in shacabka ay waxa ay doonayaan ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ah inay la qaataan. In ka badan kun iyo dhowr boqol oo markaasi iskugu jirto odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin, odayaasha guurtiga, dhammaantoodba waxa ay joogaan magaalada Laascaanood, ayagoo ka tashanaya aayaha iyo mustaqbalka gobolada ACC, sidoo kaleetana markaasi u hoggaansamaya shacabka rabitaankooda oo ah inay dib ugu laabtaan ummadii Soomaaliyeed ee markaasi ay u hilowsanaayeen. Dadkuna waxaa la arkaya, Santago, tan iyo intuu kacdoonku bilowday, xaafadaha magaalada Laascaanood albaab kasta iyo geed kasta oo baxaba waxaa lagu xardhay calanka buluuga ee Soomaaliya, ayadoo weliba magaalada Laascaanood ay taariikhda ama ay xusi doonto, la arkayana inay noqotay magaalada buluuga ee caasimada Khaatumo State. Santago, dhanka kaleeto maamulka Somaliland waxay wadaan iskudayadii ugu dambeysay oo markaasi ay rabaan inay ku fashiliyaan shirkan weyn ee ay iskugu yimaadeen dhammaanba aqoon-yahankii, waxgaradka iyo weliba garaadyada iyo salaadiinta. Waxayna wadaan in abaabul xoogan oo ciidan oo markaasi ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood, ayadoo weliba iskudayo badan oo Muuse Biixi uu rabay inuu ku baajiya shirkan gebi ahaanba uu fashilmay. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa wado sidii gebi ahaanba uu ku khaarijin lahaa garaadka guud ee beesha Dhulbahante, asagoo adeegsanayo qoomiyadda Oromada, oona ognahay inay dad aada u tira badan ay ka joogaan gudaha maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana ciidamo waxaa jira Oromo u dhashay ama Ethoobiyaana, kuwaasi oo gebi ahaanba ka amar qaata, sida la sheegay, madaxweyne Muuse Biixi, oona loo adeegsado dilalka qorshaysan iyo weliba sidoo kale dhaca iyo handadaada loo geysanayo dadka u dhashay gobolada ACC.
Wahagaag, dhanka kale waxaa la sheegayaa in ciidamo ka socday maamulka Somaliland lasoo dhoobay duleedka magaalada Laasacaanood. Maxaa ka jira arrintaasi?
Santagow, ciidamada la keenay magaalada Laascaanood waxaa laga soo daabulay magaalada Yub oo markaasi ka tirsan gobolka Sanaag Bari, waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamo qabiil oo loo diyaariyey beelaha Isaaq oo markaasi deegaanadooda dagaalo uu ka dhex jiray, ayagana ay isku dagaalayeen in ciidamadan markaasi lagu kala dhexdhexaadinayay, laakiin ugu dambeyn ay noqdeen ciidamo markaasi si qabyaaladaysan loogu soo qaaday magaalada Laascaanood. Sidoo kalena la rabo in lagu handado shirka magaalada Laascaanood ka socdo, kaasi oo gebi ahaanba lagu goyn doono masiirka kama dambaysta ee gobolada ACC. Waxaana Muuse Biixi uga golleeyahay sidii gebi ahaanba shirkan natiijada rasmiga ee lagaga dhawaaqi lahaa in ay baaqato, islamarkaana uu xoog iyo weliba handadaad uu ku baajiyo shirkaasi. Sidoo kaleetana dadka halkaasi iskugu imaaday wix uu dilo iyo weliba wuxuu xabsi u taxaabo uu gebi ahaanba ka dhigo.
Wahagaag, taliyaha guud ee ciidamada militariga ee maamulka Somaliland waxa uu sheegay shir jaraa'id oo xalay uu qabtay 25,000 oo askari in ay u tababareen gobolada ACC oo ayagu ay ku sugnaayeen. Qaranka Somaliland waa soo hadalka udhigay aysan waxba u haynin oo gunno iyo weliba lacag iyo kharashun ay ka qaadanayeen, 25,000-ka kunna aysan hadda gacan ku haynin. Bal 25,000-ka kun ee uu sheegay xaggey ku dambeeyeen, maadaama hadda la sheegaya in ciidamo Somaliland ay kusoo qulqulayaan magaalada Laascaanood, cabsi weyn laga qabo in ay soo weeraraan oo ay isku dayaan inay fashiliyaan shirka ka socda magaalada Laascaanood ee isimadii odayaasha ay uga arrinsanayaan aayaha gobolada ACC?
Santago, horta Somaliland waa ay burburtay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in ka badan 25,000 oo askari oo markaasi u dhashay goboladan ACC inay ka goosteen ciidamada, sidoo kaleetana ay ku biireen kacdoonka buluuga. Waxaana uu sheegay inay jiraan ciidamo kaleeto oo ayagana kasoo jeeda gobolka Awdal oo ayagana ka goostay ciidamada militariga maamulka Somaliland. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli kacdoon xoogan iyo weliba kala carar uu ka taagan yahay maamulkii Muuse Biixi, sidoo kalena shir ee lagu dhisayo Khaatumo State uu ka socdo gobolada ACC. Ciidamadan haatan la keenay duleedka magaalada Laascanood ee taliyuhu uu sheegay, sidoo kaleetana maamulka Somaliland ay sheegeen, waa ciidamo markaasi si xooga iyo weliba handadaada looga soo qaaday deegaanadoodii, ayagoo weliba raalli aan ka ahayn inay la dagaalamaan, sidoo kalena ay carqaladeeyaan dadka ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba shirka halkaasi ka socdo. Taliyuhu wuxuu dhanka kale sheegay inay Somaliland kala dhaqaaqday, sidoo kalena haatan uu u diyaargaroobayo sida inta gacanta maamulka ku jirto uu ilaalin lahaa. Intaasi ayaa gebi ahaanba ayada laftirkeeda laga cabsi qabaa inay noqoto mid ka mid a kacdoonka hadda ka socda gobolada ACC ama ay kusoo biiraanba. Sidaan ognahayna gobolka Awdal waxaan ognahay in shalayta looga dhawaaqay jabhadda Cawaale, taasi oo iyadana awood military iyo weliba cudud military la soo baxday, lagana cabsi qabo inay gebi ahaanba la mid noqoto kan ka socdo gobolada ACC, Santago.
Waa hagaag. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la sheegay xukuumaddiisu inay codsi u direen dowladda federaalka Etoobiya oo ay ka codsadeen in lasoo farageliyaan xaaladaha iyo kacdoonka ka taagan gobolada ACC. Maxaa ay tahay jawaabta Etoobiya ee kasoo baxday?
Santago, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu codsi u dirsaday Abiy Axmed sidii gebi ahaanba ay usoo faragelin lahayn Itoobiya ka ahaan xiisadan iyo weliba xasaradahan ka taagan gobolada ACC iyo weliba burburka maamulka Somaliland, sidii Itoobiya ay gebi ahaanba u badbaadin lahayd Somaliland, oon ognahay in Itoobiya laftarkeeda ay dhaqaalo aad u tiro badan ay ku qabto, sidoo kalena Itoobiya ay isticmaasho dekedaha maamulka Somaliland ganacsi iyo weliba sidoo kaleeto dhaqaalo aad u tiro badanna uu Itoobiya ka yaalo maamulka Somaliland. Laakiin Itoobiya codsigaasi Muuse Biixi uu u dirsaday waxaad moodaa inay kala safatay xiisada ka taagan gobolada ACC. Maalmo dhaweyto maamulka Somaliland waxa ay dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeeyeen in ciidamo aad u tiro badan ay kasoo gudbeen xadka magaalada Buuhoodle, sidoo kaleetana ay haatan qayb ka yihiin ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba dowladda federaalka Itoobiya ay u direen in arrintaasi ay baaritaan ku sameeyaan, sidoo kaleetana Itoobiya aysan la kala safanin labada qabiil ee markaasi isku haysto maamulka Somaliland. Si kastaba Itoobiya waxay arrintani ka qaadatay door dhexdhexaad ah, iyadoo weli Itoobiya aan ognahay inay iyada dhexdeeda isku mashquulsan tahay shirkii dib u heshiisiinta ee TPLF iyo weliba maamulka Abiy Axmed uu socdo, sidoo kalena haatan la dhisayo dowladdii Itoobiya oon ognahay inay dhowrkii sane ugu dambeysayba ay la daala dhacaysa dagaalo iyo weliba sidoo kale colaadaha iyada dhexdeeda ah. Laakiin maamulka Somaliland gebi ahaanba codsigii ay u dirsadeen Abiy Axmed waa ay ku ongobeen, ayadoo taasina loo micnaynayo in Itoobiya ay culays xoogan ka dareemaysa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oon ognahay in xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya uu maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa madmadow, haatanna uu kusoo laabanayo sidii hore ee normalka ahayd.
Si kastaba ha noqotee, kacdoonkan ka taagan gobolada ACC iyo shirkan looga tashanayo aayaha gobolada ACC ee ka socda magaalada Laasacaanood ayaa u muuqda mid shacabka u dhaboobi doonto rabitaankoodii ahaa in ay ku biiraan dowladooda federaalka Soomaaliya oo in ka badan 15 sano aysan wax calaqaado wanaagsan uusan dhex marin oo maamulka Somaliland ay ku tiirsanaayeen. Shirkan ayaana Somaliland u horseedi doono burbur, iyadoo gobolada kale ee Somaliland qaar ka midana ay ku dhawaaqeen in iyagana ay gooni u istaagayaan, islamarkaana ay hoos tegi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Muuse Biixi ayaana ku eedeynaya dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka maamulka Puntland in iyagu ay dabada ka riixayaan, islamarkaana ay gacan shisheeye ay ku jiraan kacdoonkan ka taagan gobolada ACC iyo shirkan aadka u weyn ee ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada ACC ee ka socda magaalada Laasacaanood. Maamulka madaxweyne Muuse Biixi oo isku dayo badan sameeyey oo ay ku doonayaan sidii ay gebi ahaanba shirkaasi u fashilin lahaayeen ayaana u suuragelin, iyadoo shirku maanta ka furmay magaalada Laasacaanood, islamarkaana la sheegay inuu sii socon doono tan iyo inta ay odayaasha dhaqanka iyo garaadyadu ay baaq midaysan ka soo saari doonaan go'aankooda masiiriga ee shacabku ay doonayaan in ay maamul madax bannaan oo Khaatumo State looga dhawaaqo gobolada ACC ee saddexda gobola. Qadiyadan oo markii hore kasoo bilaabatay shacabka saddexda gobol ee SC laysku yidhaahdo ku nool ayaana hadda u muuqata mid dowladda federaalku ay aqoonsatay, waxaana ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in ay aqoonsan doonaan wax walba oo kasoo baxo oo ay isku raacaan isimada, odayaasha dhaqanka iyo garaadyada ku shiraya magaalada Laasacaanood, taasi oo dhiirigelin siinaysa shacabkii muddada dheer ku mudaharaadayay magaalada Laasacaanood ee tacadiyada badan kala kulmay ciidamada Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.